Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aynigu hayno maanta oo sabdiyana waxaa ka mid a kulan lasoo warinayo in uu dhex mari doono madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii kumeel gaariga ahaa, ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Kulankaani oo markaani noqon doono kii ugu horreeyey ee labada madaxweyne ay isku arkaan, balse maxay ka wada hadli doonaan? Maxaana kulankaani xilligaani kusoo beegay? Maxayna tahay cidda markaani loo shiraayo oo markaani loo midoobayo? Xog baa inii hayaa daawadayaal dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga GSP oo markaani xaalad xun marayo iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha markaani doorashooyinkii Cabdikariin oo markaani iniga hayo cod, sidoo kaleetana markaani sheegayo in isku milan xoogan oo markaani uu jiro. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mucaaradka oo markaani laga saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto Kheyre iyo Rooble ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani. Sababta looga saaray ilaa iyo hadda lama ogo, laakiin xooga rasmiya oo helnay ayaa markaani waxay tibaaxayaan in markaani laga maarmay saddexdan lagu soo caanamaalay oo markaani bannaanka mucaaradka laga dhigay samata bixinta. Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto noo soo raaca ayaad ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinaya, halka uu ka imaanaya waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si ay u gaaraan mar kasta ayna u helaan wararka deg dega ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno kulanka Farmaajo iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacayo Hotel Jazeera, kaasi oo markaani ay labada dhinacba ay isku fahmeen in ay wada hadlaan oo markaani ay kulanka bisha 10-keeda ka dhici doona Kismaayo ka hor ay labadooda markaani ay isku fahmaan, wada hadal dheerna markaani ay wada qaataan. Farmaajo waxa uu doonayaa mar kale inuu madaxweyne dalka ka noqdo, sidoo kaleetana Sheekh Shariif waxa uu doonayaa mar kale inuu noqdo madaxweyne federaali ah, maadaama uu soo noqday madaxweyne kumeel gaari ah. Hase yeeshee Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Farmaajo ayaa markaani loo kala dab qaadaya. Tanina waxay dhaawac weyn ku noqon doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Isu soo dhawaanshaha labada nimood ayaa noqonayo isu soo dhawaasho aada muhiim u ah, waxayna abuuri kartaa xiisad kaleeto oo siyaasadeed, iyada oo markaani siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin haddii Farmaajo iyo sidoo kaleeto markaani ay heshiis ay wada gaaraan Sheekh Shariif, waxaa markaani daaqada ka bixi doono dad badan oo markaani mucaarad isku sheeg ahaa, sidoo kaleetana rajo weyn ka lahaa in ay madaxweyne ay ka noqdaan Soomaaliya. Hase yeeshee Sheekh Shariif waxaa la aaminsan yahay inuu dhisi karo Farmaajo, Farmaajona waxa la aaminsan yahay inuu dhisi karo Sheekh Shariif. Labada nin ayaa markaani waxay yihiin labada nin ee ugu saameynta badan ee inta badan la hadalhayo siyaasadda Soomaaliya, laakiin beesha caalamka qudheeda labada nin waxay aada usii darbidayaan Sheekh Shariif, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay nin aada u adadag, aamusnaantiisana aada u badan tahay, aan la fahmi karin siyaasadda halka uu jiidayo iyo halka uu markaani uu ka bilaabayo. Xaalado badan ayaa markaani isa soo taraya iyo warar kaleeto oo markaani isa soo taraya waxay sheegayaan labada nin kulankooda in markaani ay suurtagal tahay in sida ugu degdega badan oo uga dhaco magaalada Muqdisho, iyadoo markaani aanan la carbaabin halka uu ka dhici doono, ma guriga Farmaajo mase guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda si toos ah looma shaacinin, laakiin waxaa jiro warar aan helayno oo ka imaanayo Hotel Jazeera oo la sheegayo in waqti xaadirkani labada nin ay kulmi doonaan maalmaha fooda noo soo hayo, maadaama 10-ka bisha loo ra'man yahay in kulanka weynaa uu Kismaayo inuu ka furmo, iyadoo oo kulankani lagu lafaguri doono jihada ay qaadi doonto siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto cidda markaani maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dhisi doonaan oo aan la ogeyn, iyo sidoo kaleeto Farmaajo oo lagu casuumay oo markaani qasab ku tahay inuu halkaasi tago, siyaasadiisana uu ka iibiyo dadkii markii hore ula dagaalamay oo Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in Farmaajo uusan tegi karin Jubbaland iyo sidoo kaleeto inuusan hor fadhiisan karin labadii nin ee markaani Daaroodka wada ahaayeen ee wada dagaalameen ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee dhacdooyinkani ayuu waxa uu doonayaa inuu markaani oo.
Kala hadlo Sheekh Shariif oo markaani isaga uu diro go-aanada dhanna ay Sheekh Shariif markaani u qaadaan go-aanada masiiriga ah ee ka imaanayo dhanka iyo Kismaayo 10-ka bisha. Kulamadani ayaa isu soo tarayo saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa lasoo warinayaa Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto isu soo dhawaashaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo arrintaani ogaadayna si toosa waxa ula hadlay madaxweynihii horeete ee dalka ee Sheekh Shariif ee kumeel gaariga ahaa. Waxa uuna sheegayaa in markaani uusan la soo safanin ninka markaani ay ishayaan ee Farmaajo, hase yeeshee wuu ka biyo diiday. Sida aan warka aan ku helayno, waxa aan la sheegayaa in waqti xaadirkani kulankooda uu deg deg uu noqonayo, muhiimna uu u yahay in labada nin ay is arkaan. Hase yeeshee siyaasiyiinta undurasa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in labada nin midba midka kaleeto uu dhisi karo haddii ay isku kalsoonaadaan. Dhinaca kale haddii aan aadnana, guddoomiyaha doorashooyinka ee markaani 2026 2027 ayaa siro badan qarxiyey, waxa uuna sheegayaa sida tan.
Waxaana soo gaaray report ah in shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir in loo soo diray text messageyo iyo link la leeyahay ururo ka mid noqda ama lagu qasbi karo inay ururo ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayrul sharci. Shaqaalaha rayidku xaq uma laha inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed. Marka arrinka iyada hadday jirto, waxaan leenahay arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxana ma aha, mana ahan arrinka iyada inay mar kale soo laabato. Arrinka iyada allegationkaas waa noo yimid, dacwooyinkaas waa noo yimaadeen. Laba group oo kala duwan ayaa dacwadooda noo timi oo shaqaalaha ka tirsan gobolka Banaadir oo ka cabanahaya in lagu qasbay inay ururo jira oo noo diiwaan gashan ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayru sharci, saxna ma aha. Marka arrinka iyada waxaan ka codsanaa gobolka Banaadir inay fiiro gaara u yeeshaan. Shaqaaluhu waa shaqaalo rayd ah. Shaqaaluhu sidoodaba waana codayn karaan, waa loo codayn karaa, laakiin ururo ma geli karaan, mana campaign garan karaan, sharcigan uma ogola. Marka arrinka iyada waa khad cas oo la jaray. Waxaan ka codsanaynaa arrinka iyada ah, la faraynaa inaan mar damba la samaynin allegationka noocaas oo kale. Annaga weli waxaan ku wadnaa investigations, especially gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay inay qawaaniinta dalka u degsan la ixtiraamo.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha doorashooyinka ee 2026 2027 Cabdikariin oo sheegayo in shaqaalaha gobolka Banaadir loo diray fariimo, kuwaasi oo la sheegayo in ay qeyb ka noqdaan xisbiga GSP nana ay iska diiwaangeliyaan. Isaga oo sharaxaad dheer kusii dheeraadayna waxa uu sheegayaa in aan markaani aan loo dulqaadan doonin haddii arrintaani aysan markaani aysan ka joogsanin, tallaabo sharciya in laga qaadi doono ayuu yidhi. Tani waxaa ka xumaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna markaani fariin deg deg ah u diray guddoomiyaha doorashooyinka ee markaani 2026 2027 la doonayay in caasimada magaalada Muqdisho ay ka dhacdo. Dhinaca kale haddii aan aadno, mucaaradka ayaa markaani waxay iska saareen saddex qof oo muhiim u ahaa. Waxaa lasoo warinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii horete ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii kaleete ee bedelay Rooble ayaa lasoo warinayaa saddexdoodaba in daaqada laga saaray, oo markaani oona dalbaday Farmaajo in saddexdaasba daaqada laga saaro, maadaamay macno badan aysan siyaasadda Soomaaliya aysan ku lahayn. Saddexdaa nin ayaa lasoo warinayaa inay yihiin saddex nin oo markaani aada iyo aad ay ugu soo caanamaaleen ururka markaani ama madaxda samata bixinta ee Hotel Jazeera fadhigooda oo yahay. Laakiin markaani waxaa lasoo warinayaa in laga maarmay saddexda nin oo markaani la doonayo in lagu bedelo dadyow kaleeto oo waxtar u leh markaani ururka samata bixinta ee Hotel Jazeera fadhigooda u yahay. Go-aanadani masiiriga ayaa lasoo warinayaa in ay gaareen dadyow markaani loo daba fadhiisto arrimaha siyaasadda markaani, waxaana la sheegay in saddexda nin inta ay markaani ay ku jiraan xisbiga ama urur siyaasadeedka ee markaani samata bixinta ee fadhigooda yaa Hotel Jazeera inaysan suurtagal noqonaynin, magaalada Muqdishona markaani ay xasarad kaleeta ay ku abuuri karaan. Sheekh Shariifna markaani saddexda nin inta uu hoosta ku watana in markaani dadko idil ay ka fogaan karaan. Xaaladahaasi ayaa magaalada Muqdisho ka taagtaagan iyo sidoo kaleeto markaani isu soo dhawaashaha Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto xisbiga GSP oo markaani noqonayo in uu burburo oo xisbigani laga kala cararo, iyo saddexda nin oo laga saaray mucaaradka ama madasha samata bixinta Iyo sidoo kaleeto xaaladaha magaalada Muqdisho oo maalinba maalinta kasii dambeysay aada usii adkaanayso, ciidankana had iyo jeer lagu arkayo jagboontiyada magaalada Muqdisho ee laga soo galo, ayaga oo soo buux dhaafinayo oo marba marka kasii dambeyso ee xaaladay aada usii adkaanayso. Wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaado ee Bweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan idinla socodsiinayay, halka uu ka imaanaya waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Inta aan ka gaari doono mid lamida warar warkaan laceena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.